Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buugaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buugga la idhaahdo 21 Lessons for 20th Century. Waxaa qoray Yuval Nuux Harari oo ah nin Yahuudiya. Yuval wuxuu ku takhasusay oo uu aad u yaqaanaa taariikhda caalamka. Waxa uu shahaadada sare ee PhD ka qaatay jaamacadda Oxford. Haddana wuxuu macalin ama barasare ka yahay jaamacadda Hebrew oo ka dhigaa taariikhda caalamka. Muddooyin fara badan buu ku jiray taariikhda oo uu ka hadlayey, waxna uu ka qorayey. Buuggan la yidhahdo 21 Lessons for 20th Century waxa uu dhexeeya laba buug oo uu qoray Yuval. Labada buug mid waxaa la yidhahdaa Sapiens: Brief History of Humankind. Wuxuu ka warramayaa markaa taariikhdii uu bini aadamku soo maray iyo geedi socodkii iyo waxyaabihii ku dhacay, oo Sapiens baa la yidhaahdaa. Dhacdooyinkii markaa tegay hore ee mustaqbalka, wixii waxaan jeedaa markaa hore ee caalamka tegey buu ka warramayaa, taariikhdii tagtay. Ka labaad waxaa la yidhahdaa Homo Deus: Brief History of Tomorrow. Wuxuu ka warramayaa markaa futureka ama mustaqbalka iyo bini aadamku siduu ekaan doono iyo waxa dhici doona ayuu markaa saadaalinaya oo ka warramaya. Buuggan la yidhahdo 21 Lessons for 20th Century, labadaa buug ee midna uu yahay Brief History of Humankind, midna uu yahay Brief History of Tomorrow, ayuu u dhexeeyaa. 21 Lesson for 20th Century wuxuu ka warramaya markaa hadda waxyaabaha aynuu joognay caalamka ka dhacaya iyo saameynta ay keeneen. Marka waxaad moodaa mustaqbal kama warramayo buuggan, sidoo kale dhacdooyin tege kama warramayo, balse wuxuu ka warramaya taagantada. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 333 bog. Lix qaybood buu u qaybinayaa iyo cutubo hoose oo isku jira. Markaa saa u egto buugga, waxaad moodaa markaa in uu meelaha qaar yacnihii waxoogaa carabka ku adkaynayo, meelaha qaarna oo muhiimadna uu dhaafayo. Si guud baynu markaa u dulmari doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Buugga markaad eegto cutubka koowaad ama qeybta koowaad, qoraagu wuxuu soo qaadanaya oo ka warramayaa isbedelada tiknolojiyadda ama casriga inuu joogno, tiknolojiyaddu sida ay u saamaysay nolosha iyo geedi socodka iyo saameynta ay ku yeelatay. Tusaalaha koowaad wuxuu soo qaadanaya qoraagu sida ay u saamaysay tiknolojiyaddu qofka iyo yacnihii qaab nololeedkii sida ay u saamaysay. Waxuu markaa ka cabirayaa qoraagu uu leeyahay werwer fara badan iyo niyadjab badan ayaa dhacay oo ay saamayntu ay keentay markaa tiknolojiyaddu. Waxuu leeyahay markaa qoraagu uu aragtidiisa ku tixgelinaya meelo fara badan, bini'aadanku haddii ay tahay qaab fikirkiisii hore, waxaad mooddaa markaa inuu tiknolojiyaddii la qabsaday, tiknolojiyaddiina ay ku keentay waxyaabo fara badan oo markii hore aan jirin oo werwer ahaa. Qarnigan hadda bilowga 21aad oynu bilowgiisii hadda ku jirno, waxaad mooddaa markaa inuu yahay qarnigii la kowsaday tiknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub ee caalamka kusoo kordhaya, badidiisana markaa qarnigan bilowgiisii ay yimaadeena la helay. Marka werwer fara badan oo biniaadamkii waxaa imanaya, buu leeyahay qoraagu, emotional ama caatifadeed oo qofkii ku jira, oo qofkii waxaa laga yaabaa in uu la qabsaday waxyaabahan hadda aaladahan la isticmaalo teknolojiyadda, social media uu ka mid yahay, inuu qofkii la qabsaday oona saacad ama hal daqiiqa ka maqnaan karin. Hadduu ka maqnaadana qofkii yani si xaaladiisu sinaba ayna ahayn. Inta badan marka waxaa dhacda Soomaalida kale markaynu soo qaadano teknolojiyadda cusub, qofka haddii uu tusaale ahaan oo kale mobilku ka xumaado oo uu muddo ka maqnaado aaladihii uu la qabsaday, qofku qof xaaladiisu caadi ah maaha. Qof markasta waxbuu isweydiinaya, fikir iyo waxa ku dhalanaya markaa werwer iyo walbahaar badan buu qofku markaa dareemaya oo noloshiisa iyo xaaladiisa markaa la deris oo la xidhiidha. Marka qoraagu wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay, teknolojiyaddu isbedelada ay keentay waxaa ka mid ah inay keentay markaa niyadjabka iyo werwarka iyo waxyaabahaasi inay saameyn ku yeesheen. Marka qodobka labaad ee qoraagu eegaya waxa weeyaan xornimada. Waxuu leeyahay markaa xornimadii saameyn bay ku yeelatay teknolojiyaddii, hadday noqoto markaa xornimadii shakhsiga. Tusaale ahaan oo kale ha fikirkii kala duwanaa ee caalamku socday, waxaa jirta markaa inay teknolojiyaddu qayb lixaad ay ka qaadatay, iyadoo markaa kobcinaysa, iyadoo hoos u dhigaysaba, kolba qofku si ay adeegsada ayay ku xiran tahay. Balse xornimada iyo qofku dhinacyada kala duwan markaynu ka eegno, iyadna saameyn aan la dhayalsan karin ayay keentay oo markaa la arkayo. Qodobka saddexaad oo qoraagu eegaya waxa weeyaan sinaantii.
Sinaantii bini'aadanka teknolojiyadu saameyn bay ku keentay. Saameyntaas markaa ha ahaato mid togan ama mid taban, noocay doonto ha ahaato, balse saameyn baad mooda markaa inay ku keentay oo qoraaguna meelo fara badan uu ku sheegaya. Intaa markaynu ka nimaadno, qoraagu qaybta labaad uu tilmaamaya. Qaybta labaad wuxuu kusoo qaadanayaa isbedelada siyaasadeed ee caalamka ka socda iyo sida ay u saameeyeen laamaha kala duwan ee nolosha. Wuxuu eegayaa qoraagu dhowr dhinac ka soo qaadanayaa isbedeladaasi siyaasadeed iyo qaabka ay markaa u saameeyeen siyaasaadku ama waxyaabahan hadda maamulka iyo hogaamintii waxyaabaha la xidhiidha. Saameyn fara badan bay iyaguna ku yeesheen qofka bini'aadamka iyo noloshiisii, dhinacyo kala duwanna way ka saameeyeen caalamka. Qoraagu waxuu soo qaadanayaa cutubka koowaad bulshada iyo sida ay u saameeyeen, haddii ay tahay habdhaqankeedii iyo ay tahay waxyaabihii kale markaa nolosha ku lahaaba. Qodobka labaad ee ay bulshada ka saameeyeen waxa weeye ilbaxnimooyinkii caalamka ee jiray. Siyaasadda cusub wacnihii qarnigan 21aad waxay ku yeelatay saameyn laxaadle oo aan la dhayalsan karin, sidoo kale aad u dheer ayay ku yeelatay. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa inay dhaceen ilbaxnimooyin fara badan, clash of civilization, isku dhac ama inay yimaadeen markaa isku dhac yanihii ilbaxnimooyin kala duwan meelo kala duwan ka jiray ayaa markaa siyaasaddu saamaysay oo saameyn laxaadle ku yeelatay. Qoraagu waxaa kaloo tilmaamayaa uu leeyahay qarnigan way dhaceen waxyaabaha loo yaqaano markaa wadaniyadii way kobacday. Dad fara badan oo aan aqoonin ayaa wadanimadii bartay. Muwaadiniintii waxaad moodaa markaa inay soo fahmayaan hadda muwaadinimadii iyo waxay tahay iyo waxyaabihii looga baahnaa. Qodob kale ay saamaysay waxa weeyaan dowladnimada iyo waxyaabaha siyaasaddu waa diimaha. Diimo kala duwanoo markaa dad diima isku maamuli jiray aad mooda markaa in isku keentay oo dhinacyo kala duwan markaa qayb majority ahaadaan, qaybna minority ahaadaan, balse waxaad moodaa markaa dad fara badan oo diino kala duwan haystay inay midayso siyaasaddii oo isbedelada siyaasadeed ee dhacay bay iyadna taasi ka mid tahay. Qoraagu waxaa kaloo eegayaa uu leeyahay way dhaceen rajo la'aan iyo rajo ayuu tilmaamaya oo ciwaanadiisa ka mid a. Rajo la'aantii iyo rajada wuxuu ka wadaa caalamku hadda wuxuu ku jiraa, yanihii markaad eegto qaab socodka ugu socdo, dad fara badan way ku niyadsan yihiin oo isku toosan tahay, meel wanaagsanna way u socotaa. Dad kale waxaa dhacaysaa in wax ka xun yihiin, rajo la'aan iyo niyadjab fara badan ay qabaan, wax badanna markaa ay isleeyihiin way hagaagi doonaan, laakiin hadda ma hagaagsanoo hadda iskuguma toosna. Waayo waxa dhacay buu leeyahay qoraagu tilmaamaya argagixiso ayaa meelo kala duwan ka jirta, sida wadamadiisa markaa isagu kusoo jeeday Yuhuuddu, wadamada la jaarkaa argagixiso ayaa jirta meelo fara badan ka bilowday, saameynna keenaysa markaa caalamkiina werwer fara badan ku hayso. Markaa rajo la'aanta keenaysa waa argagixisada iyo dadka aan dadka waxba galabsan laynaya wey. Talabaad waxa weeyaan uu sheegaya qoraagu dagaalo. Aniga dagaaladii waxaad moodaa markaa in qaab falsafadiisan ay isku bedeleen oo qaabkii hore ka duwan hadda ay u dhacayaan, dhinacyadii hore ay u dhacayeenna aan ahayn, laakiin markaa iyagana ay caalamkii ku leeyihiin maanta qarnigan 21aad saameyn laxaadle ay ku leeyihiin. Markaa argagixisada iyo dagaaladii markaad eegto niyadjabka waxyaabaha dhalanaya, waxaad moodaa markaa inay tahay qarnigan 21aad waxyaabaha qarnigii hore beradhaafiyey. Ma odhan karno may jirin kuwaasi, laakiin way jireen, balki waxaad moodaa markaa inay sii kobciyaan oo ay sii bateen oo ay hadda sii siyaadeen baad moodaa. Qaybta kale ku xigta qoraagu wuxuu tilmaamayaa in hadda ay badatay wixii loo yaqaanay runtii. Anihii wax kasta hadda caddayn baa laga keenay, caddayn baa laga gaadhay. Jaahilnimadii iyo aqoon la'aantii dee way shiiqday, hoos bayna u dhacday runtii. Qoraagu marka wuxuu tilmaamaya jaahilnimadii iyo waxyaabaha lamidka hoos bay u dhaceen, runtii iyo cadaaladii iyo waxyaabihiina markaa kor bay u kaceeno, dee saameyn bay yeesheen. Marka iyagiina waxaad moodaa markaa in xaqii xagga sare uu soo maray. Qaybta ugu dambeysa waxa weeyaan qoraagu tilmaamayo qaybta loo yaqaano adkaysasho iyo yacnihii in adduunkii markaa uu yimiday. Dee waxaasoo rafaadaa jira, dhinacyo kala duwan bay markaa rafaadkii ka imanayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in la adkaysto, noloshan la kasbado. Qoraagu wuxuu tilmaamaya qaybaha waxaa ka mid ah in qofku nolosha uu fahmo, oo qofku nolosha qaab socodkeeda iyo qaabka isku raacsiiyo qaabka u socoto qofkii uu fahmo, si markaa aqoontii qofka ay u hagto oo meel u geyso. Qodobka labaad tilmaamaya qoraagu waxa weeyaan aqoontii iyo sida ay u kobacday iyo qof kastii meesha uu kala jaan qaadi karo inuu aqoontii sii wato, aqoontana markaa uu sii kobciyo. Waxaad moodaa markaa qoraagu qaybaha guud inuu buugga ku tilmaamayo. Markaynu eegno ciwaanka buugga oo ah 21-ka cashir ee qarniga 21aad, ciwaanku saas uu dhigan yahay. Markaynu eegno hadda 15 ka mida waan tilmaamo, waan sheegay, si guud baan markaa u tilmaamay. Qaybaha aynu sheegnay oo la isku geeyey buu qoraagu leeyahay qarnigan qofka nool ama qofka dhalanaya Waa haddii uu fahmo, uu la shaqayn karaa, waa la socon karaa. Balse qofkii ka hadha ama ka horeeya ama dee ka dambeeya, qofkaasi markaa wuxuu noqonaya qof yanihii ku jaha wareersan oo dhinaca caalamkii u socdo garan la, halkaana qofkii uu kaga hadhaya. Marka waxaad moodaa inuu leeyahay buug hore waxaa jira inuu sheegnay Sapiens iyo buug la dhahay isagana Homo Deus, oo midna kaga warramayo yanihii dhacdooyinkii horreeyey, midna ka warramayo dhacdooyinka dambeeya. Kana markaa waa dhacdooyinka hadda jooga ee dhexdhexaadka. Tusaale ahaan oo kale, farta haddaan kasoo qaado, mid way horeysaa, midna way dambaysaa. Marka qoraagu si guud arrimahaasuu tilmaamaya. Waxaan doonayaa si guud inaan intaa kusoo koobo barnaamijkan lamid intaynu ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.